In xaqii shalay aan lahayn aan nala xaqirin oo aan helno dadka annaga shalay dhimanaya xaqooda aan helno. Maanta waad mahadsantihiin aldhaa madax naloo salaaxo, nala abaalmariyo. Intaan baa doon anaga mucaaradina Soomaali baan anaga Jabuuti Ethiopian mina anaga Jabuutina mina anaga dad Soomaali anaga waddankan waddanka Soomaaliya waay. Mudana madaxweyne, waxaan doonaynaa dadkaasi intaas naftooda iyo maalkooda iyo xubnahooda waay in aad nala garab istaagto oo xaqooda nala baadgoobto. Naguma filaan leeyahay degmada inaan qaadana kaligeed maanta, kuwa kala sii rabnaa iyo kasii badanba xaq baan u leenahay. Waxaan rabnaa in mataqaana intaas aad nagu garab istaagtaan. Soomaali baan nahay, mudnaantaan hadeer aan ka helno Soomaalina waan u sheegaynaa, madaxweynaha maanta noo yimid waan u sheegaynaa. Madaxweyne soo dhawow, wadmadii baan kugu soo dhaweynayaa.
Habkii lagu aasaasay iyo habkii maanta taagantahay. Haddaan u soo jeesto beesha Jajeele, runtii dowladdii Xasan Sheekh way ku xaqineed. Ayadoo intaas jirto, ismaqalaya ismaqal waxyar. Ayadoo intaas jirto, waxaa dhashay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle sidaan ogsoonnahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa waaye beesha Jajeele, waa golaha baarlamaanka way ku jiraan. Heer gobol iyo heer beled, heer degmaba intaba waa u dhan yihiin. Waxaa nagu soo dhashay in mataqaanaa aan isku imaano degmada Farlibaaxna maamul loo sameeyo. Intaas markaan samaynay, annaga halkaan uma imaanin xoog, uma imaanin dagaal, waxaan ku imaanay wada hadal. Inaan idinka maarmi karin aan ognahay. Sababtoo ah gacanta labadaad gacmood hadday mid kaa maqan tahay, awooddaada way dhiman tahay. Gacantayna midgeynaatiin aan ognahay. Inaan mataqaanaa runta isku sheegnaa oo wax meel wada dhignaa la rabaa. Ma ahan mataqaanaa in mataqaanaa la isku xujeeyo waxyaalaha oo mataqaanaa fraction ah. Waxaan rabaa sidaan mataqaanaa reer Hiiraan haddaan nahay, adduunka gobollada kale waa ka harnay, degmooyinka kale waa ka harnay, tuulooyinka kale waa ka harnay. Waxaa waaye cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Runta markaan isku sheegno.
Salaan kadib, waxaan isleeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aanan ilaabi doonin insha Allahu tacaala, oo aan taagannahay degmada Farlibaax. Reer Farlibaaxo, waa idiin nimid, waa idin soo salaanay, degmaan idiin keennay maamulkeedii wadata oo uu diyaar yahay. Waana idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee aada noo soo dhoweyseen oo aad sacabka iyo khaasatan gebdhihii aan bannaanka ku soo maraynay oo maaragtay aan leeyahay ammaan gaara ayay mudan yihiin heesta ay qaadayeen. Farxaday noo tahay inaan maanta annagoo midaysan oo dhan isula jeedna madaxweynaheyna sawirkiisa oo ku safan yahay qolka aan ku jirno ama hoolka aan ku shirayno. Waxaan isleeyahay farxad aad iyo aad ayaa muuqata insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay ziyaadi doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan ogsoonahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan markhaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin, maanta halkaan annagu isuguma imaaneen, idinma soo gaarnayn. Degaano badan oo Hiiraan oo waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago, aan dhowr jeer is su'aalaynaa jira, ma la tagaa mase maya, laakiin Farlibaax kama labalabay. Waa karti aan qirsanahay, waa kartida igu dhiirigelinaysay in loo baahan yahay in horey loo socdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ugaaska khayr allaha siiye markii ugu horraysoon ismaqalnay waxaan ka codsaday inuu itaageero anoon madaxweyne ahayn. Waxaan ka codsaday inuu itaageero haddaan ku guulaysto madaxweynenimadana inay Farlibaax degma noqonayso. Waxaan sidoo kale De musharax markii la yahay madaxweyne goglaa la dhigtaa soo maaha? Reer walba waa u dhiganaysaa gogosha. Reerkii ugu horreeya u dhigtay gogosha anigana ciddaanay ahayd. Cid kasta oo kale qof i doortay iyo qof aan i dooran waa ku jiraa, laakiin cidda hadda maanta meeshaan aan wada joognay Jijeele qofaan i dooran kuma jiro xildhibaanadeeda. Anigana waajiba isaarnaa. Xaqiiqdu waxa ay tahay Hirshabeelle marka la yidhaahdo, horta awalan ogaada Jijeele waxbuu ka soo dhistay Hirshabeelle, waxbuuna ka leeyahay, marti kama aha. Cidda Jijeele la yidhaahdaa marti kama aha Hirshabeelle, waxbay ka soo dhisatay awalan. Marka xiga, madaxda ugu sarraysa ee Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa taqaanaa soo maaha? Cabdi Xuseen Geedi waxa waaye mas'uulka afaraad, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waaye. Waa ninka afaraad ee ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeellaana kursigaasu ku yimid. Aqalka sare ee baarlamaanka 8 xubnood xubin ka midana Farlibaaxu ka soo jeedaa, Hirshabeellaa dhashay. Hadday wasiirra jireen iyo hadday xildhibaanna jireen iyo hadduu maamulka la jiray, maamulka weli waa cusub yahay. Intaba horta waxaad leedihiinaan annagu haynaaye, wax noo gaara iyo waxaad marti ka tihiin midna ma haynay, horta taa ogaada. Waxaa soo haray waxay ahayd aanna waajiba ay saarnaa mar haddii mas'uuliyaddii iyo xilkii tolkay sidii aan u ballan qaaday aan isgarabsannay, madaxweynihii aan ku soo baxay, hadda inaan anigana ballantii aan la galay inaan fuliyo teedii ugu horreysay oo ahayd inay Farlibaax degmo noqoto. Marka degmadii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay magacowdo ee cusub ee soo baxdana Farlibaaxay noqotay. Taasna waa bishaaro. Hadda ka hor waxaan rabaa taariikh yar, sheeko yar inaan idinkaga sheekeeyo. Hadda ka hor, Allah u naxariistee, odayaal deegaanka Aadan Yabaalaan u malaynaya inay ahayd. Aadan Yabaal waa taqaanaa soo maaha? Aadan Yabaal odayaal ka socdaa waxay u tageen, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka ee waaga Maxamed Siyaad Barre. Xuseen Kulmiyey u tageen, Allah u naxariisto, waxayna maxuu ahaa yacni Maxamed Siyaad Barre inuu u geeyo ayay ka codsadeen, ayagoon reer Aadan Yabaal ayagoon kala dhinayn. Maxaad ka rabtaan uu yidhi, bal ii sheega anigu aan bal haddaan wax idinku tala darsan kara aan idinku tala darsadeen. Waxay yidhahdeen labadii isdisho saldhig booliisoo kala saara oo maxuu ahay la geeyo ma qabno. Waxay yidhaahdeen biyo la cabo ma qabno. Wax badan ayay tiriyeen. Waxaasaan ka rabnaa waay madaxweynaha noo geeya. Allah u naxariisto madaxweyne ku-xigeenkii dalku ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, nin waayo aragoo bisil oo ahaa, wuxuu ku yidhi waa fahmaye, waxaas wax kulmiyaan idiin sheegayaayo hal kelmad ku koobane taa iga qaata. Maxay tahay waay? Degmaan rabnaa ku dhahuu yidhi bes. Degma haddaad heshaan iskoolkiina waa helaysaan, isbitaalkiina waa helaysaan, saldhiggiina waa helaysaan, biyihii waa helaysaan, yacni wax walba degmaday la socdaane degmada un weydiistou yidhi. Ee jid noo dhis iyo iskool noo dhis iyo keliya macno ma samaynayso la tiriyo fara badane. Waxa weeye macnaha ay xambaarsan tahay degmo mid yar maaha, cayaarna maaha, sababtoo ah Beledweyne waa degmo, maanta Farlibaaxna waa degmo. In Farlibaax ay soo gaarto ay waxa ay u baahan taho idil in laga shaqeeyaa waa waajib. Shalay si aysan u fududaysan qiilna u helin waxaan u yeernay xafladdii inay ka soo qayb galaan qolooyinkii UN-ka ahaa, waa ay joogeen. Markii lagu dhawaaqay degmooyinka ay Farlibaax kow ka tahay, Waa ii hambalyeeyeen, waxay yidhaahdeen madaxweyne waa yahaye, maxaad leedahay hadda waxa laga qabto? Awalan waxaan idhi biyo la cabay Farlibaax u baahan tahay, horta waa inaad ceel meeshaa laga sameeyo intuu doonaha jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga walaalkiinaan ahay, aniga dadka idinku matalaya Hirshabeelle xildhibaanada ayaa ah kuwa ugu horreeyey ee doortay ee madaxweyne inaan noqdo suuro geliyey. Aniga xaq ayaa igu leedihiin. Waxaan rabaa inaan guto xaqa aad igu leedihiin, xaqa aad igu leedihiin. Anigu xoolo idinkama soo doonin, dhibna idinma wado. Waxaan rabaa inaan dugsiga waxbarashada ee hadda furanee fasalka lixaada, sanadka soo socda fasal toddobaad iyo sideedaad waxaa ku xiga dugsi sare, dugsi sare in la helo, macallimiin badan in la keeno, in minxooyinka iyo waxbarashada aad ka qayb qaadataan ilmaha ardayda ah, inaad maxuu ahaa hadday waxbarasho la helo dibadda ah qaybtiinna inaad ka heshaan, haddii ay noqoto imtixaanaadka dawliga ah ee Soomaaliya oo idin laga qaadayo in halkiina laydinkugu yimaado ee la qaado. Waxaan rabnaa in biyo la helo, waxaan rabnaa in caafimaad la helo, sidii isbitaal loo dhisi lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa dhulka aan soo marnay waddo fiican oo toosan sidii loo bixin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaasoo idil waxay suuragal noqonayaan haddaad adinkuna u istaagtaan, haddaad adinkuna fahamtaan waxa aad maanta gacanta ku haysataan ee u baahan inaad ka faa'iidaysataan.